Xildhibaan Cali, Cali, waan ku ixtiraamaynaa mudane, fadhiiso ama golaha ka bax.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxaa buuqiisa waxaanu ka dhashay kadib markii mooshin ay xildhibaano ka tirsan golahaasi ay u soo gudbiyeen shirguddoonka, taasi oo ay ku dalbanayaan in dibi eegis iyo kaabis lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha. Markii shirguddoonka loo soo gudbiyey mooshinkaasi oo ay saxeexeen, sida ay sheegeen xildhibaanadu, 32 xildhibaan, ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada inuu tirinayo xildhibaanadaasi mooshinka soo geliyey, taasi oo buuq iyo sawaxan ka dhex dhalisay golaha kadib markii xildhibaano la sheegay in dibadda u baxeen loo diiday inay gudaha soo galaan. Waa siday xildhibaano badani markaasi ay ku doodayaan. Ugu dambaynna waxa uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in mooshinkaasi uu sidaasi ku baray oo aanu soo buuxin shuruudihii looga baahnaa.
Xildhibaan Cali, Cali, waan ku ixtiraamaynaa mudane, fadhiiso ama golaha ka bax. Xaqu ma lihi inaad golaha ku dhex waalato. Xildhibaan, waan xishoonaynaa, waan ku ixtiraamaynaa. Xildhibaan baa tahay, ixtiraam samee, golaha ku fadhiiso. Mudanayaal, hawl qaran baa inoo taalla, adduunkana wayna daawanayaa. Istajiya, wixii xaq loo leedihin xaq baa u leedihiin, waxaan xaq loo lahayn la wadi maayo. Fadhiista, fadhiista mudanayaal, fadhiista, war fadhiista. Mudanayaal, xaq baa leedihiin. Mooshin baa soo gudbiseen, waan akhriyey. 27 baa laga rabaa. Haddii tiradu dhimaato wuu jabayaa sida sharcigeenu waafaqsan yahay. Waan xaadiriyey, tiradiina rag baa ka noqday, wuu jabay mooshinkaas. Ka daaya golaha, buuqa laga daayo. Waxaan u baahannahay miisa xildhibaanku xaq buu leeyahay, wuxuu saxeexay wuu ka noqon karaa. Markaa mudanayaal, miisaaniyaddiiyo komishineerkii baa inoo yaalla golaha, iyo inaan buuq kala gelinin arrinta miisaaniyadda.
Gudoomiye, mooshinka anigu waan saxeexay, magacaygana lama akhriyey.
Kaasi wuu jabay, markaa wuu jabay mooshinkaasi. Mudanayaal, mooshinkaasi wuu jabay maadaama mudanayaasha wada joogin.
Xildhibaano intaasi kadib warbaahinta dibadda kula hadlay ayaa waxay sheegeen in shirguddoonkii golahu ay afduubeen golaha, intaasi kadibna la laalay oo la diiday xuquuq ay leeyihiin oo ah inay mooshin soo gudbiyaan, taasoo ay ku doonayeen bay yidhahdeen in dib eegis lagu sameeyo xeer hoosaadka golahaasi ka kooban yahay.
Runtii saaka waxaanu keennay golaha mooshin. Mooshinkaas wuxuu quseeyey in golahu isu joojiyo. Runtii golahu wuu kala seeto dheereeyey. Waxaanu mooshinkan u keennay shirguddoonka golaha wakiiladu waxa uu ahaa shirguddoon golihii jeebadda ku qaatay. Mooshinkanna waxaa weeyaan mooshinkii dabarka u noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada. Xildhibaanadu ayakaa kursiga saaray, ayakaa mudnaanta siiyey. Kursiga waxay ku fuuleen waa fartii mudanayaasha, fartii mudanayaashay ku fuuleen. Runtii golaha wakiiladu wuxuu ku dhisan yahay ismaqal, is-ixtiraam, wax isu sheeg, isdhegaysi. Intiiba meesha way ka baxday. Markaa mooshinkaygan wuxuu quseeyey in golaha shirguddoonka golaha wakiilada 55 xeroosaadkiisa 55 mudane ayaa markii hore cod ka qaadayey, kalsoonida kala noqonayey, 42 in la keeno. Giire oo saaka guddoominayey golaha waxa uu caddaystay inaanu mooshinkaa haba yaraatee aanu aqbalin, aanu aqbalin, aanu dhegaysan. Mudanayaashuna way ka soo dareereen. Waxay uga soo dareereenna waxa weeyaan ilaa mooshinkaasu socdo golaha wax xalaaliya wax ka soconaya ma jiraan. Moshinku muu jabin, moshinku muu jabin. Fawdaa meesha laga sameeyey. Xildhibaanadu way joogeen. Xildhibaanada qaar ayaa xoog lagaga soo saaray golaha. Xildhibaanada qaar baa xoog lagaga soo saaray oo aan loo oggolayn inay golaha galaan.
Isla xisaabtan golaha dhexdiisa. Haddii uusan goluhu dhexdiisa xisaabtamin, cid uu la xisaabtami karaa ma jirto. Iyo shirgudoonkii golaha wakiilada oo aad la socotiin inay ahaayeen xildhibaano nala mid ah, isku codna lagu soo doortay, laakiin maamuus aanu ku saarnay meesha, laakiin lumiyey maamuuskoodii inay afduubaan golihii. Waxaan caddaynaynaa inaannu 32 xildhibaan ku keennay mooshinka. Waxaan caddaynaynaa oo ahaa mooshinka muxuu ahaa? Waa furista xeroosaadka golaha wakiilada. Waxaan caddaynaynaa in xildhibaanadii qaar ka midii maanta qol ku xidhan yihiin.
Oo qol lagu soo xidhay oo aad la socotiin oo iyo warbaahintoodiiba la farageliye weeyaan. Waa kuwa qolkay ku jiraan, qolkaasayna ku jiraan. Afar xildhibaan baan intaan hubno halkaa ku jira. Waxaa loo xidhay inaysan mooshinka ay soo saxeexeen qayb ka noqon.
Dhanka kale, waxaa dood iyo buuq iyo hadalhayn xooggan golaha ka dhex abuurtay warbixin iyaduna ay soo saareen guddi gaar oo loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan islamarkaasina soo ogaadaan khilaaf adag oo soo kala dhex galay shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya iyo shirkadda maamusha dekadda Berbera ee Imaaraatiga ee DP World. Guddi gaar oo dhowaan loo xil saaray arrintaasi ayaa golaha waxay ka horjeediyeen warbixintii ay ku soo ogaadeen intii ay dadaalkooda ku jireen, waxaana xildhibaan Axmed Timajilic uu golaha ka horjeediyey wixii uga soo baxay warbixintooda. Taasina waxay sababtay in xildhibaanada ay si weyn ugu kala qaybsamaan arrintaasi, dood iyo buuq adagna ay ka dhex abuurta golaha. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.